Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa dalka Jabuuti, ayaa howlgal waxay ka sameeyeen wadada laamiga ah ee xiriirisa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo degmada Buulobarde. Howlgalladan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay sameeyeen ayaa waxay sheegeen saraakiil ka tirsan in ay yihiin kuwo lagu furayo wadooyinka go'doosan ee ku yaala gobolka Hiiraan. Ururka Al-Shabaab ayaa ku sugan wadada laamiga ee xiriirisa magaalada Beledweyne iyo Buulobarde, waana ay adag tahay in gaadiidka dowladda halkaasi ay si nabadgelyo ah ku maraan. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in howlgalkan uu yahay mid wada furisa, islamarkaana ay qorsheynayaan in dhowaan ay la wareegaan deegaano ku yaala gobolka Hiiraan. Maaha markii ugu horeysa oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ay howlgallo ka sameeyaan deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan, iyadoo dhowaan saraakiisha laabaha amniga ay sheegeen in ay bilaaban doonaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka iyo saraakiisha kulamo kala duwan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ay uga hadleen amniga deegaanada gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.